Qaala calayhi asalaatu wassalaam: man akala thuuman aw basalan falaa yaqrabanna masaajidana. Nabigu wuxuu yidhi, qofkii thuum ama basal soo cuna yuusan kusoo dhawaanin masaajidka. Thuum xaaraan ma ahan cunitaankiisa, basashu xaaraan ma ahan in la cuno, laakiin riixadaas ay leeyihiina loo diidan yahay in malaa'igta ay ku dhibtooto. Kadalika kan kuga tukanayo mu'minka aanu kugu dhibtooni. Mideeda kale, sida oo qofka kula tukanayo sankiisa loo ilaaliyey ayaa indhihiisana lagaa rabaa inaad ilaalisid. Mathalan, waxyaabaha qaladaadka masaajidaha ka dhaca waxaa ka mid ah qofaa sarwaal soo qaadanayo, cawradiisa way muuqataa. Markuu sujuudo, waxa weeyaan cawradiisa dhan banaankay taalaa, oo haddii uu soo istijoodo, atharkii oo waxii biyihii iyo istijadii way ka muuqataa. Mideeda kale, kaaga sii daran, waxay soo qaataan suudad oo ku dhegan, wa ziyaada can dalika finaanado gaagaaban. Markay sujuudaan, dhabarkooda meesha oo de ka bilaabato barida waa loo jeedaa, way muuqataa. Adna salaadaad tukanaysaa, ninkan hortaada ku sujuudaa, wuuna qaawan yahay, salaadii kaa waswaasina oo masaajidka kuma qurux badna, bal asaga xataa cawradiisa ma asturno oo dee weyse way ka buraysaa salaadiisa. Marka walaalayaal, masaajidadu aan ilaalino. Waxaan xasuustay runtii qiso cajiib ah, nin oo culamada ka mid ah wiilashiisa kasoo sheegay qisadaasi. Marka la aasayey oo la dhaqay ayaa wiilkiisa wuxuu keenay bahashan bishtada oo Carabta ay xirtaano oo aada u qurux badan oo qaali ah. Kuwa ugu raqiisana waxaa la iibiyaa ilaa $150. Kuwa kale manaasil, darajaad bay kala leeyihiin. Midii ugu qurux badneedu keenay oo meydkii dul saaray. Markaasaa la weydiiyey, bahashan dadka la ku intifaacaye, alaabtan qaali waaye, maxaa kugu wata inaad keento? Markaasuu wuxuu yidhi, aabahey habeenkii markuu tukanayo, markuu qabaysto, iscatariyo, ayuu bahashan xiran jiray. Qolkii oo mugdi ah ayaa soo labasan, waxaad moodeysaa inuu u socdo xaflad aroos ama xaflad oo meel loogu yeeray oo aada u qiimo badan. Markaasuu salaad tukanaa, intuu iscatariyo oo qamiiska u qurux badnaa xidho ayaa haddana bishtidii gadaal kasii gashto ayuu salaadii tukanaa. Markaasaan waan weydiiyo, waxaan ku idhi, aabbo, waa habeen, laguma jeedo, intaan qarasha, intaas barafuuna, intaas lebis oo mugdigan aad ku labisanaysa, maxaa kugu dhacay? Markaasu wuxuu igu jawaab, wuu yidhi, maandhow, anigu waxaan tukanaa salaad, waxaan hor istaagi doonaa Rabbigii subxaanahu watacaala. Waxaan rabaa inaan hor istaago anoo quruxdeydii ay dhammaystiran tahay. Marka masaajidada xurmaday leeyihiin, masaajidada nidaam aan ku imaano. Dadka dhan waxaan ku waani lahaa inay xirtaan khamiis xaqiiqatan, khaasatan marka lasoo aadayo masaajidka. Haddii labiskaaga ka dhigan kartid khamiisna, waxa weye ku qurux badan tahay, cawradaada ku asturan, sharaftaada ku jirto. Aakhir shay, masaajidka ma aragtay maalinta jimcaha dadka say u qurux badan yihiin? Jimcaha keliyan khamiis xiranaa, say u badan yihiin dadka maalintaas. Mar khamiis lasoo xirto, quruxda ahlu masjidka dadka imaanayo tatacajab, maxaa bedelay oo maxaa qurxiyey? Dee masaajidka labiskiisa waa khamiis. Intaasa runtii jeclaystay inaan idinku biiriyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.